Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa si rasmi ah uga dhagax dhigay magaalada Baardheere laba dugsi oo casri ah, isaga ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda federaalka iyo Jubbaland. Dugsiyadani cusub ayaa qayb ka ah mashruuca Somali Education for Human Capital Development oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, lana doonayo in lagu dhiso in ka badan 70 dugsi guud ahaan dalka. Mas-uuliyiinta degmada Baardheere iyo saraakiisha ammaanka ayaa si buuxda u taageeray mashruucani, iyagoo muujiyay diyaargarowga ku aadan hirgelintiisa. Mashruuca dhagaxdhigga labadani dugsi waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Mashruucani wuxuu astaan u yahay dadaalka joogtada ah ee lagu xoojinayo tayada waxbarashada iyo ballaarinta fursadaha waxbarashada ee carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan meelaha baahida weyn jirto.
Magaalo marti jecel waa magaalo dadkeeda ay isjecel yihiin. Taariikhdaas ay lahayd, taariikhdii iyada ahaydna hadda raadkeedii waa ka muuqdaa. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay usii ziyaadiyo isjacaylkaas iyo wanaagga iyo maarata sida wadajirka ay ku wada nool yihiin, insha Allah. Markaan intaa ka gudbo, annagu safarkayaga, aniga iyo labada agaasimo oo ila socotay iyo khiyaarta kaleba, safarkayga wuxuu daarnaa inaan laba mashruuc oo muhiim ah aan ka dhagax dhigno degmadan Baardheere oo adeeg waxbarasho ah, oo aad arkaysaan locationada ay ku kala qoran yihiin, Horseed iyo Najax ayay ku kala qoran yihiin. Labadaas mashruuc waa laba mashruuc oo adeeg waxbarasho ah. Runtii waxayna qayb ka yihiin mashaariic dhowr ah oo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xukuumaddan Dan Qaran ay ugu talagashay in maaragtay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maarata mashaariic in muddo ah lasoo dhiraan dhirinayay, lasoo karkarinayay, laakiin hadda jooga xilligii miro dhalkoodii bay marayaan. Mashruucan wuxuu ka socdaa dalkao dhan. 68 iskuul ayaa laga dhisayaa dalkao dhan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn, oo qayb maarata dhismaha oo infrastructurekaas ah oo iskuullo la dhisaya ah. Qaybta labaadna waa maaragtay tayadii macallimiinta in sare loo qaado oo la tababaro, aqoontoodii iyo tayadoodii iyo systemka ay ku shaqayn lahaayeen la develop gareeyo iyo systemka wasaaradda intaba. Taa marka hadda wixii heer qaranna qarankay u yaalaan iyo heer state, labada wasaaradood, laakiin idinku waxaa idinka qoseeya degmadan Baardheere oo muhiimna idin ah. Degmadan Baardheere waxay mashruucaas ku leedahay 14 iskuul, 14 iskuul oo labadan maanta ay ugu horeeyaan, inta kalena ay ku xigaan, oo qaarkood hadda la xayeysiiyey, qaar kalena pipelineka ay ku jiraan. Marka waxaa kaloo ku jira Jubbaland Afmadow oo iyadana 14 iskuul ah. Dalkoo dhan wuxuu ka kooban 68 iskuul ayaa laga dhisayaa. 68daas iskuul 28 ka mid ah waa Jubbaland. Runtii waa wax gaar ah oo Jubbaland qiimo gaar ah maarata u siile, Ilaahayna maarata inay ugu mahadiyaan. Dadaal fara badan oo xukuumadda ay samaysay ayaana maarata ay ku suurtagaleen mashaariicdaas iyo mashaariic kale oo waaweyn oo iyagana hadda dalka ku jira oo bilahan hadda qaarna la xayeysiiyey, qaarna maarata pipelineka kusoo jira, oo uu ka mid yahay mashruuc GPE la yidhaaho, oo degmooyinka kaleo dhan maarata hadda laga iskuuladooda qaarna la dhagax dhigaya, qaarna hadda laga xayeysiiyey. Degmo walbana way ku jirtaa, waxbaa laga qabanaya iskuuladeeda. Degmo uusan dhismo ugu jirin ma jirto. Marka taasna waa Ilaahay mahadii, waa dadaal xukuumadda maarata ay samaynayso, wasaaradaha waxbarashada oo iskaashanaya in maarata mashaariicdaas qiimaha badan oo waxbarashada ah inaan dalka laga hirgeliyo. Runtii waxbarashadu wax walba way ka qiimo badantah, wax walba oo nolosha biniaadanka. Qofka biniaadanka wax kasta uu kugu deeqo, hadduusan waxbarashada aysan ku jirin, qofkaas deeq kuma siinin. Laakiin waxbarashada waxaa waye waa deeqda ugu fiican dad la siiyo, waxa ugu fiican. Marka xukuumaddiina marka dadaal badan waxay u gashay in macallimiintii la kordhiyo. Waad la socotaan inta hadda xukuumadda Dan Qaran ay jirtay macallimiinta tiradooda inta la gaarsiiyo waad garanaysaan. Jubbaland hadda maanta 850 macallin ayuu maarata Aweys uu maarata hoos imaata. Marka Xilliga xukuumaddan iyo xilliyada xukuumadda ka horreeyana waad garanaysaan, macallimiinta dalka oo dhan 1700 ama waalkii bay ahayn saan filaayo. Marka $120 keliyana waa qaadan jireen. Maanta waad arkaysaan lacagta ay qaataan iyo tirada intaa marayso, waana lasii laba jabaari doonaa. Way ku jirtaa qorshaha qaranka in maaragtay labalaab tirada hadda jirta in la gaarsiiyo macallimiinta.